Waxaan leeyahay adeer Xasan, haddii aanu go'nay haybtu may kala go'in, diinna laguma kala tegin, haybna laguma kala tegin. Laakiin 60kii calankayaga aanu idiin keennay een 91kii lasoo noqonnay ayuun baanu iminkana ictiraaf ku helnay. Kala tagnaan kala qoomamo la'aano.
Maanta waxay noqotay oon aad ugu faraxsannahay Xamar inay ooyeyso, kana ooyeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheenna.
Cabdiraxmaan wuu keenay guushii, laakiin nagayntii innagaa laynaga rabaa, waana isdaba socotaa.
Soomaaliya weli maanu xisaabtamin. Waxaa lagu xisaabtamayaa Soomaaliya wixii dhaqaale ahaa, wax allaaliyo wixii ama UN ha bixiyeen ama adduunkuba ha ku caawiyeen, Soomaaliya iyaday ku maqan yihiin. Xaqdarraa halkaa dhigtay, xaqdarraa iyada isku jabisay, xaqdarradii Somaliland ay ka galeen ayay weli la burburayaan.
Caafimaad baanu kugu ducaynaynaa madaxweyne, waxaanu kugu ducaynaynaa cadowgaagu Ilaahay kaa jabiyo. Waanu ku mahadinay oo waanu ku mahadinay oo waanu ku mahadinay.
Marxigtadana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay jiro joog, Ilaahay baanu kuu barnay, jiro joog. Waxaan hambalyo kale u dirayaa oo aan si gaara u hambalyeynayaa marwada qaranka Farduus Maxamed Rooble, maamada qaranka, maamo nagu qaaliya, maamo haweenka ku qaaliya, maamo qiimale iyo sharafta Ilaahay ka badiyey ayaan iyadana hambalyo 1001 jeera u dirayaa. Marwa waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo adiga iyo madaxweynaha qaranka. Allah xilka ha idinku asturo, dalka iyo dadkaba Allah ha idinku wada asturo dhammaanteenba. Intaa kadib waxaan ku darayaa shantii madaxweyne hore, saddexdii dhintay Allah ha u naxariisto, saddexda nool ee madaxweynahan maanta joogaana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan maanta hambalyeynaynaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil ma kare eh. Marka haddii Ilaahay idmayo hambalyadaasaanu maanta isugu nimi annagoo matalayna ururka haweenka Somaliland ee qaranka ee Now ayaanu usoo fadhiisanay halkaa inaanu dalkayaga iyo dadkayaga hambalyeyno, maadaama ictiraaf 35 sano la sugayey uu maanta yimi. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa haweenka Somaliland meel kastoy joogaanba, waan hambalyeynayaa haweenka Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhalinyarada Somaliland ayaan iyagana hambalyeynaya. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ku boorinayaa maadaamaynu maanta ictiraaf helnay, cadowgeenu wuu badanayaa, dalka innaga iska leh, mana kala xigno madaxweyne ilaa mijo. Waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland dalka inay ilaaliyaan oo qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Ilaahay idamkii, haweenka hadday tahay, xaafadaha hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, dalka waa inaynu ilaashano. Cadowgu wuu badanayaa, waa layna soo gelayaa. Ilaa qofka guriga kiraysanaya iyo cidda laga kiraynayo iyo tagsiilaha iyo meheradaha iyo maqaaxiyaha intaba waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waayo dee cidna wax inooma ogola. Intaa markaan kaga imaado hambaliyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay heshay iyadoo 35 sano jirta, waxaan ku darayaa uun Xasan Gurguurta in yaroo dardaarana. Waxaan leeyahay adeer Xasan, haddii aanu go'nay haybtu may kala go'in, diinna laguma kala tegin, haybna laguma kala tegin. Laakiin 60kii calankayaga aanu idiin keennay een 91kii lasoo noqonnay ayuun baanu iminkana ictiraaf ku helnay. Markaa kala waxaa la yidhi, mahmaa baa tiraahda, kala tagnaan kala qoomamo la'aano. Markaa Xasan ha nagu mashquulin, waxa weeye cid idinma nibca, annagu idinma nibcin, idinkuma mashquulo. Intaa ee halka aad ka talisay gubanaysa intaa u tali, intaa markaad dejisa dabka iska damiso ee dabka kugu baxaya adigu aad damise dadkaaga u taliso iyo gobolada aanad weliba u talin ee aad kaa go-an, markaasaad soo haybsan kartaa Somaliland. Aynu dee saaxiibtinimo laba dowladood aynu ku heshiin karnaa. Laba dowladood baynu nahay, annagu tagnay soo noqon maynee, aan walaalowno, walaalnimada inaga dhexaysa iyo diinta Islaamka aan ku wada shaqaysano.
Waxaan marka labaad hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalinlay, kugu maalinlay kun jeer. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa shaksi cadaaliya, waa shaksi maxay ahayd ummaddu u siman tahay. Waxa weeyaan maadaama uu Cabdiraxmaan cadaali yahay oo dadkii beylihii yaryaraa uu maanta kor u qaado, wasiire siiyey, xildhibaano siiyey, agaasimeyaal siiyey, Ilaahay ma kadbayo, albaabku qaraacaba Ilaahay baa u furaya. Inta kalena waynu heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa ahayd, waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa Haweenka Somaliland oo ay u horeyso marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oon leeyahay la-aanteed halkan maanu nimaadeen. Marwe, aad baan hambaliyo aan hawada la koobi karin baan hawada kuusoo marinaya. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaa fiintu jirka aya kama oyda, ka soo socday ka oyda. Soomaaliya waxaan leeyahay, dee Somaliland kor bay u baxday, xidigahay haybsanaysaa. Siday dayaxaasi u cad yahay ayuu aqoonsigeedu u cad yahay. Cabdiraxmaanna u hambaliyeeyaan idin leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna siday cadceeddaasi u caddahay ayay u caddeyd inuu ictiraafka Somaliland soo hoynayo. Aniga hadalladaydii haddii dib loo raaco, mar kastoon hadlo waan ku dari jiray. Markaanu macaaridka ahayn, halayla doorta Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ictiraafka keenaya. Ilaahay baana maanta nagu simay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Maanta waynu sii badannahay, waanu ayaan badannay. 35 sano kadib ayaa Ilaahay Cabdiraxmaan gacantiisa ku guuleeyey inuu ictiraafkii horreeyey yimaado. Dowladdayna ictiraaftayna waa hambalyeynaynaa. Way cadow jabiya. Waxay yidhahdeen waa gaalay raaceen oo maxabay raaceen? Maya, gaal maxasta kuu koriyo magadsataa dhaama gabayaa ku jiray. Maanta innaga iyadaa furaa inoo furtay. 60kiina kaynu ula tagnay Soomaaliya iyadaa u horreysay. Waa 26-keeda, waa maalin jimco ah. Sidaasay ahayd maalinta horena. Kugu maalay baanu leenahay annaga ciddii Ilaahay noogu noo keeno, isagaa noo keenay, dubbaa noogu dhufto ayaanu u mahadinaynaa, soo dhaweynaynaa 100%. Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inta yare kale aan ku raacinaya waxa weeye Somaliland inay wada askar noqoto, inay wada CID noqoto, inay nabadda ilaaliso, inay baallaa ilaaliso. Lixda gobol caynamaa ka joogta ee Laascaanoodne waana iska iman doontaa insha Allah. Waa dal Somaliland. Lixda gobol inay wada noqdaan ciidan, wada CID, wada nabadgelyo dhammaan. Cabdiraxmaan wuu keenay guushii, laakiin nagayntii innagaa laynaga rabaa, waana isdaba socotaa. Inta magaalo inta waddan isdaba socda waa ognahay. Ilaahay idamkiisa kadabaa, kadabaa, kadabaa.
Marwada qaranka Farduus Maxamed Rooble waxay hambalyo u diraysaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad, meel kastay kala joogaan. Waxay leedahay hambalyo, hambalyo. Waxay leedahay Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey inaanu maalin qaran aynu noqono, inaynu maanta guulaysano ictiraafkeenii 35 sannadood ka hor aynu maaragtay aynu helay, haddana aynu weynay, oo intaynu caadifad 5 casho gudahooda muxibo Soomaalinimo jacaylkooda aynu u qaadnay Xamar u geynay. Waxaynu kula soo noqonay waad garanaysaan, inta cid ee inagaga maqana waa garanaysaan. Waxaan maaragtay idiin soo jeedinayaa inaynu waddankeena ilaashano. Runtii qadiyadda Somaliland ma aha wax ciyaar ku yimi, waxa weeye halgan dheer baa loo soo galay in dib loola soo noqdo xorriyadda. Ilaahayna wuxuu qadaray in 1991-kii inaynu mar labaad Somaliland aynu dib ula soo noqono. Ilaahay laakiin maanta wuxuu qadaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenku maanta inay nasiib u heleen, iyada oo madaxweynayaashii ka horreeyey mid waliba uu in soo gaadhsiiyey. Madaxweyne aan shaqayni ma jiro, madaxweyne walba inbuu soo gaadhsiiyey, laakiin waxaa nasiibkii ugu dambeeyey helay madaxweynaha iminka talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Runtii haddaan intaa kaga baxo, Xamar waxaan leeyahay annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya, waayo Somaliland intii ay gooni isutaagga ay la soo noqotay dhammaan Soomaaliya weli maanu xisaabtamin. Waxaa lagu xisaabtamayaa Soomaaliya wixii dhaqaale ahaa ee dalku markii uu burburay, wixii hanti ahaa iyaga haya, hadday noqon lahayd wixii dalka ka dhexeeya oo dhan iyagaa haysta, cid dib u weydiisa ma jirto. Waxaa maaragtay waxaasoo dhan intii kalena wax allaaliyo wixii ama UN ha bixiyeen ama adduunkuba ha ku caawiyeen, Soomaaliya iyaday ku maqan yihiin. Xaqdarraa halkaa dhigtay, xaqdarraa iyada isku jabisay, xaqdarradii Somaliland ay ka galeen ayay weli la burburayaan.
Inta ka dhimatay may dhiman markii uu Somaliland ay dee xornimadeeda dib ula soo noqonaysay, kamay dhiman. Maanta intii ay burburiyeen iyagaa leh. Waxaasina waxa weeye mas-uul darradooda, waa cadaalad darradooda. Cadaalad darradoodiina maanta iyaga gudahooda sax u baahan inay isa saxaan. Annagu waanu tagnay, waanu guulaysanay, waana la ictiraafay. Nabadgelyo ayuun baan idin rajaynaya. Nabadgelyo Soomaaliya, nabadgelyo.
Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa in ictiraafkaa yimid. Waxaan kula kulmay ururkii Now aan sameeyey oo aanan 25 sannadood xafiisu leeyahay soo gelin. Waa Ilaahay mahadiin maanta idinla joogo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa albaab furan lama galay, weji furan baa la galaa. Ay maanta iigu yeedhay inantan wararka u hay Faadumo, ay tidhi xuskaa nagala soo qaybgal, maaragtay warbaahinta aanu qabanayno. Ururkii Now ee aan asaasay oon runtii aniga laftaydu berigaa cadaawad badan ku mutay, dumarka oo dhammina soo weerareen. Alxamdulilah, maanta meesha la joogo. Madaxweynayaasheenni hore intii dhimatay Allah u naxariisto. Madaxweynaha maanta jooga ictiraafka Ilaahay la soo kulmiyey, waxaan leeyahay dadaal ma yara, waynu wadaynaa dadaalka, waad sii wadaysaa. Dagaal iyo colaadna maanta inoo kowa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Allaha kula qabto dowladnimada, Allaha kula qabto, Ilaahay dhidibada hoo adkeeyo. Adna meeshaad martaba mubaax, Ilaahay wejigaaga ayaanu ka dhignay meel furan oo aan kugu soo xidhmin oon kugu soo oodmin ayaan adigana Ilaahay kaaga baryey. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan salaami marwadiisa, Marwe Farduus Maxamed Rooble, oo ah qof aada u degan, urursan, ede badan, cidna aan waxba u geysan. Marka gaaladuna waxay tidhaahdaa behind every successful man there is a woman. Carabtuna waxay tidhaahdaa likulli rajulun cadiim waraa imra'a. Nin kastoo raga gabadh baa ka dambaysa. Anigay dadku igu odhan jiray aniga markaan meesha joognay, anna iminka Farduus baan ku leeyahay, ila waxaan waa xil wareejinuuna, anna Farduus baan ku leeyahay. Marka waxa weeyaan cadaawad badan baa iman. Adiga Farduus ahaan waxa lagaaga baahan yahay inaad indhaha aada u furto. Shakhsiyadda Cabdiraxmaan baa lasoo weerari, kan baa waxaan oo dhan waday naga khaarijiya la odhan. Inaad indhaha furto. Dumarku hoos bay wuxuu ogyihiin hoos, waxaana raggu waa geed sarawaab, inta meel sariyo siyaasad ku maqan yihiin xaafadaha loo hoos gala. Dhammaan ciidamada qaranka waxaan u dirayaa hambalyo oo ciddii ugu hor dabaaldegtay ciidamada qaranku.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaheenna sharafta leh ee maamuuska leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee inoo keenay ictiraafka. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay. Waxa weeyaan madaxweynihii aynu doorannay, madaxweynihii aynu tacabka badan gelinay, madaxweynihii aynu in badan la soo tacaalaynay ee aynu kursiga saarnay weeyaan. Waxaynu leenahay madaxweyne kugumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Dadkii ku doortay ee kugu soo tabcay maanta Ilaahay baanu malyuun mara u shukri naqaynaa in kursigii aad u noqotay madaxweynaha mar labaadna aad keentay ictiraafkii. Madaxweyne, waad mahadsantay baanu ku leenahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa marwadayada sharafta leh ee maamuuska leh ee halkanna soo gaadhsiisay ee tacabka badan aanu waddanka ay ku soo tacabtay. Annagu marwadaanu daba fadhinay, marwada ayaa na horgelaysay, marwada ayaa na hogaaminaysay. Marwo, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marwo kugu maalnay, Marwo Farduus Maxamed Rooble, marwada qaaligaa. Maanta aad iyo aad baanu faraxsanahay. Markii aanu kaambeynka ku jirnay aad waxaanu maqlinay jirnay ama na lagu odhan jiray Cabdiraxmaan Xamar buu ku socdaa. Maanta waxay noqotay oon aad ugu faraxsannahay Xamar inay ooyeyso, kana ooyeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyneheenna. Sababtaasina dee kolley imanka isa sii dabagelmina, maasha Allah tabaarak Allah, waxaynu nahay Somaliland, waanu ku faraxsannahay maanta gacmahaanu is haysanaa maadaama ictiraafkii uu inoo keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u hambalyaynayaa haweenka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarak Allah, gacmaha aynu isqabsanno.
Gacmaha aynu isqabsanno, soo dhowaada. Waddanka waxaa ilaaliya dumarka, waxaa daryeelaana waa dumarka. Waxaan idin leeyahay dumarow, indho badan aynu yeelanno, cadowga aynu iska ilaalino. Cadowgaa iminka ina soo hoosgelaya, waad aragtaan cadowgaa faraha badan leh. Markaa waxaan idin leeyahay aynu xoog isu ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Somaliland.
Waxaanan hambalyeynayaa maanta garaadle iyo kii aqli Ilaahay siiyeyba wuxuu og yahay dowladda isku magacowday Somaliland iyo maanta ay dowlad nahay, labadaaba meel ma wada joogaan, waa masagooniya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaan u sheegi jirnay waa halkaa guddoomiye Safiya marka laygu yidhaahdo waxaad wadaa hooyadi weeke, wuxuuna geynayaa Xamar ayaan odhan jirnay, ixtiraafku geenaya, caqligiisii doonayaa inuu tuujiyo, laakiin waxanimuu soo doonan, waxna inagama kororsanayo. Intuu nool yuu doonayaa Somaliland inuu ku daro maskaxdiisa wixii ku jiro ka maalataan. Maanta anigu waxaan leeyahay farxad gooniya ii tahay wixii madaxweynahayga aan ku soo ag joogay een u ag taagnaa een meel u mari waayey een ugu daba nabnaa, waxay ahayd maskaxdiisa waxa ku jira Somaliland isagoo ku maalay inuu Ilaahay tuso. Ilaahayna wuu igu simay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne lagugu maashee, madaxweyne lagugu maashee, madaxweyne Ilaahay guushaa iyo guulaha kaleba gacantaa kaa soo geliyo, isagaa weyne waaxide. Madaxweyne caafimaad baanu kugu ducaynaynaa. Madaxweyne waxaanu kugu ducaynaynaa cadowgaagu Ilaahay kaa jebiyo. Madaxweyne dariiqa toosan uu Ilaahay ku mariyaad martay ha ka soo laamin. Madaxweyne ku dhimo wanaagga iyo xisaabta iyo caafimaadka ku dhimo. Madaxweyne runta hadday qadhaadhahayna wax lee, madaxweyne runta ku dhimo, weligaaba dariiqaa toosan taagnow. Waanu ku mahadinay oo waanu ku mahadinay oo waanu ku mahadinay oo aad baanu ku mahadinay. Waxa kaloon ku yar darsanaya oon salaamayaa madaxweynayaashii ka horreeyey. Maanta marwadii Cigaalinala taagan tahay, maasha Allah, waa mahad mahadeelle, waa deeq deeqdeelle, waa maanta waa maasha Allah, wata halkayna dhex taagan. Waxa kaleen salaamayaa ururkaa hooyada ee hooyadii dhistay iyo hooyada maanta gacanta ku haysaayba ay halkaa wada joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa walaashay Faadumo oo looga dhigay madaxda Somaliland dumarka oo dhan bay ka mas-uul tahay lixda gobolba. Faadumo aad baan ku salaamayaa, aqoontaan kugu salaamayaa, caqliga toosan baan kugu salaamayaa, hoggaankaagaan kugu salaamayaa. Dhammaan Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay meel ay joogaanba aad baan inii salaamayaa. Guushu way noo soo wada hoyatay, waato aynu ku maasheenayno Marwe Farduusa Maxamed Rooble. Allaha daayo cimrigeyga, Allaha dheereeyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay wuu guusha wuu keena tu ay ku maashaysa Allaha ka dhigo, dalka deeqa iyo dahab Allaha ka dhigo, way ahayde Allaha u kadbo. Walaashay waxaan leeyahay walaalo jiro oo joog, caafimaad baanu kugu duceeyey, caqligaaga toosan baan kugu duceeyey, wanaaggaagaan kugu duceeyey, dulqaadkaad lahayd baan kugu duceeyey. Halkaas ayaan laku joojinayaa. Xamar baan mid odhanayaa, waxa leeyahay Xamaree dee xeerka xajista waabad ka darteene, Xamari xeerka xajista ayaan leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi waar waan ku jahaa tegaya. Muxuu ku jahaa tegi? Wararta taada hagaaji intaad tan soo gaadhin, taada hagaaji oo taadani Ilaahay kuu dhiibay eed ka dhaqanaysid, eed ka dhisanaysid, eed cunto xoolihii bini'aadmiga, horta taa ka soo bixinta ta soo gaadhin. Tan dadkeediiba u tashaday, rag iyo dumar iyo ciyaal iyo ciroolaba askar baanu noqonaynaa. Haddeed bannaankan usoo baxnay, wax iyaga naga ilaashanayna, Ilaahayna uu nala ilaalinayaa, Ilaahayna uu nala ilaalinayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay mabruuq oo mabruuq. Haddee habeen madoobay noo tahay, warnaga habeen cad bay noo tahay, habeen cad, habeen cad yay noo tahay, guul bay noo tahay, gobonnimay noo tahay, farxad bay noo tahay. Intii kale xalina Suudaan baaba sheegaysay, intii kale way ku daba jirtahay. Dee dilaac haddaba Xasanow, Xasanow halkee lagu geyn? Cawdu billah min ashaytaan rajiim. Ilaahay cadowgaaga iyo cadaawaaga adigu Allaha isku jibayaan lahay, Somaliland Allaha dhaafiyo.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimid oo aan ka hadlaynaa waa hambalyada iyo farxadda Ilaahay inagu sumay ee Ilaahay inala kulmiyey. Marka xigtana waxaa le madaxweynaheena qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ilaahay hoodiyo nasiib u siiyey inuu Ilaahay guushan maanta aynu ku daashadooshoonayno, ku faraxsannahay, uu Ilaahay kusoo guuleeyo. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Dadka aan lagu harowsanayo, Yuhuud baa maanta idin qaadatay oo Yuhuud baa maanta waxaan ku idhi idin aqoonsatay. Waxaan ku idhi diinta iyo culimmadii way joogaan, waa la ogaa, waa la macaamilay. Ilaahay waxaan ku idhi muu xaaraantinimaynin, waa la macaamilayay. Khaybar, dagaalkii Khaybar, Nebiga calayhi salaatu wasalaame waa tii timirta la wada qaatay ee ay beeraha wada guranayeen. Markaa kelmadda Yuhuud, iyaguna diintooday haystaan, inaguna diintaynunu haysanaa. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ayaa inooga yeedhsiiyey, waynu qaadanay. Taa markan ka imaado, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa marwada madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble. Marwe, waanu kugu maalnay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halgankeenii iyo waxaan kuhi tacabkeennii Ilaahay maanta weyna siiyey. Ilaahay waxaan kuhi cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin dheereeyo.